Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii aan uga hadlaynay su'aalaha iyo arrimaha u baahan in laga jawaabo ay dadka u baahan yihiin in laga haqabtiro ee kusoo arooray ama aan uga hadalnay barnaamijka dacwada Jamacat Saadicuuna Bilxaqi ama barnaamijka dacwada ila Allah oo ambiyada Ilaahay dacwada ku socotay jamaacadan ay dhabarkuida qaado. Barnaamijkaas su'aalihii annagoo wadno, waxaa suugna ugu dambeysay inaanu ka hadalnay qadiyad aad u xanuun badan, aad u xanuun badan, maadaama ay keensanaysa maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ee adduunyadan abuurtay ee noloshan iska lahaa inaan caddayna ma arkaysaa in dariiqiisa laga leexday. Dadkuna runtii wax badan xaqiiqadaas oo ambiyada Ilaahay u timid oo nabigeena Maxamed sal alla alay slam u yimid in laga leexday, in shirki oo ah khatarta ugu daran oo bini aadan soo asiibo ayaan ka soo hadalnay, anwaacdiisa iyo qaybuhu kala yaallo. Waxaan soo tilmaannay haddana in shirkigaasi maanta uu yahay shirki jiro oo ummaddii wax badan oo ka mid ay ku dhaceen. Arrintaas aad iyo aad u xanuun badan soo tilmaannay oo u baahan yacni muxuu ahay in la helo dawadeeda runtaa la helo. Daawada intaan la helin ka horna waxaa loo baahan yahay in bal maxaa keenay sababteeda la isweydiiyo. Waxaan jeclahay marka inaan walaalaha idin soo dhex dhigo Sheekh Maxamed, Doctor Cabdullaahi, Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Cusmaan, inaan soo dhex dhigo in ummaddii iyadoo shirkiga aan soo sheegnay anwaacdiisa kala duwan faraha kula jirto oo dhex dabaalanaysa, haddana ay isu haystaan inay maxaan ku rahdaa tawxiidkii iyo diintii aanayba ka khaldanayn oo toosan yihiin ay isu haystaan. Maxaa keenay in islaamkii magacaas kale uu ka soo haro, xaqiiqadiisa saa u daboolanto, dadkuna ay isu haystaan inay calaa khayrin ayihin isu fiican yihiin? Arrintaas runtii aan jeclaan lahaa aad iyo aad in looga hadlo dhibkaas isaga sababtiisa waa maxay, si aan bal daawadiisa u helno insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaya Doctor Cabdiraxmaan inuu inoo furo waa maxay dadku iyagoo waxaanu shirkiga faraha kula jiro inay ismoodaan inay tawxiidkii saxda haystaan, maxaa keena macnaha?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxyaalaha keenay waxaa ka mid ah dadkii oo jahli ka hayo shirkiyaadka laga soo hadlay, khatarteeda laga soo hadlay, siday ugu baahsan yihiin nolosha bini aadamka maanta, gaar ahaan ummadaha ku nool caalamka la yidhaahdo caalam alislaami. Shirkiyaadkii ayay jahli kaga sugan yihiin. Waxay kaloo jahli kaga sugan yihiin towxiidkii iyo kelimadii ay ku dhawaaqahayeen oo laa ilaaha ila allah ayay jahli kaga sugan yihiin. Jahligaas wuxuu keenay inay shirkiyaadkan ay waxawe ku dhacaan shirkiyaad ictiqaadi ah ay u ictiqaadsan yihiin wixii Allah subxaanahu wa tacaala ilaahnimadii keliga iska lahaa oo la siiyo cid kale, cibaadaadkii iyo shacaa'irtii Allah keliga iska lahaa keligiis in la siiyo cid kale, in lagala kulmo laga qaato axkaamtii nolosha lagu maamulahayay in laga iyo tashriicaadkii in laga qaato Allah subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn, hawada laga qaato, hawo kale la qaato, cid kale maaragtay tashriicaad ay dejisay loo ictiqaadiyo inay tahay waxa weeye sharci, inay tahay shuruuc, inay tahay lagu magacaabahayo, ay mudan yihiin dadkaas shuruucdaa dejiyey in laga qaato oo lagala kulmo, noloshiina lagu daadahiyo inay mudan yihiin. Waa kufri ictiqaada. Qaadashada laga qaadanayana waxa weeye waa kufri iyo shirki itibaaca xaggii maaragtay waxa weeye ka imaanaya. Waxyaalahaas ayaa keenay. Waxaan ogsoonnahay oo muslimiinta oo dhanna ay isku itifaaqeen in laa ilaaha ila allah macnaheedu uu yahay in laga bari noqdo daaquud iyo wax kasta oo alla aan ahayn oo la caabudo in laga bari noqdo, allana la caabudo Keligiis maaragtay waxa weeye cibaadadii loo khasiso, cibaadana ay tahay hoggaansan alla loo hoggaansamo, loo hoggaansamo manhajkiisii iyo sharaa'icdiisii lagu loo hoggaansamo, alla la adeeco nolosha oo dhan qaybaheeda oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala axkaamtii uu soo dejiyey alla lagu adeeco, wixii uu kaa reebay laga haro, wixii uu ku farana lala yimaado. Saas ayaa waxay tahay laa ilaaha ila allahu macnaheeda. Faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa baa alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas inay laa ilaaha ila allaahu macnaheedu ou yahay ayaa waxaa weeye muslimiintii salafan wa khalafan, salafkii saalixi iyo dadkii ku dayday xagga manhajka iyo xagga fahamka oo muta'akhiriinta ahay oo khadkoodii raacay, waxay isku waafaqeen in laa ilaaha ila allaahu macnaheedu ou sidaas uu yahay. Dadkii marka waxaa weeye maanta jooga wixii ay maaragtay waxa laa ilaaha ila allaahu madmuunkeedii laguma hayo, wixii ay nafyinaysay ka hari maayaan, wixii ay sugaysana Allah subxaanahu wa tacaala keliga uma sugayaan. Waxaa muuqata oo waadix ah dadkii carabta ahaa wixii ay ka fahmi jireen laa ilaaha ila allah oo ah andaad oo dhan, wax allaale wixii alla aan ahayn oo alla subxaanahu wa tacaala dadku ay ka yeesheen inuu alla u dhigmo, inay ka siibmaan, inay ka beri noqdaan alla subxaanahu wa tacaala keligiisna ilaahnimada ay siiyaan. Wixii sidaas ahaa, macnihii noocaas ahaa, ayaa dadkii jaahil ka noqdeen oo dabool maarata ay ka daboolantay. Sidaas darteed shirkiyaadkan faraha badan ayay ku dhaceen. Waxaan ogsoognahay oo maanta noo joogo hortanada yaalla tashriicaada la samaystay, zina ayaa la xalaaleeyey, khamre ayaa la xalaaleeyey, waxaa la xalaaleeyey afcaashii ay samayn jireen au xarimay oo dhan, afcaashii qowmu Luud ay samayn jireen in inta la baneeyey lagu magacaabay zawaaj, lagu magacaabay nikaax, oo loo samaynahayo muxuu ah xaflade loo samaynahayo,
Islaamku xarimay
Iyo qawaaniin in loo sameeyo,
qawaani loo samaynahayo. Taa ayaa dhacday, waana wax maanta hortanada yaalla. Asmaadaasaa loo bedelay, xaqaa'iqda waxba ka bedelmee. Haddii ay shirki ay yidhaahdaan waa tawxiid, waa maaragtay waxa ay yidhaahdaan waa xaq ay yidhaahdaan, waxaa weeye xaqna waa shirki, waa shirki, kufri waa kufri,
xaq noqon maayo, tawxiidna noqon maayo. Macnaha marka qodobka waxaa ku barsan baa in jahli jiro iyo inuu qasad jiro macnaha.
qasad inuu jiro.
Okay, insha Allah taala.
Sidaas darteeda qofkii jahlahayo waxaa islaamku ku waajibiyey inuu jahliga ka baxo, tawxiidkii oo ahaa madkhalkii laga soo gelaya islaamka, asaaskii islaamka oo dhan uu ku dhisnaa tawxiidkii ahaa inay bartaan, didkiisa inay bartaan oo shirki ah oo muwaalaad ligayri illaahi ah inay bartaan ayaa waajib ku ah, si ay uga fogaadaan khatarta, ay uga fogaadaan oo ay maaragtay waxa weeye u noqdaan dad muslimiina oo ka beri noqday shirki ka nabadgalay ay u noqdaan, kufri ka
si ay uga fogaadaan.
Masha Allah, masha Allah,
nabadgalay ay u noqdaan, xaqi iyo alle subxaanahu watacaala iyo tawxiidkiina yaqaana, saasna alle subxaanahu watacaala kula tacaamulaya si ay u noqdaan waa inay bartaan, taa ayaa waajib ku ah.
sax wey, sax wey, sax wey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Doctoorka qeybtaas oo asbaabtii keentay dadkii iyagoo islaam isu haysto towxiidkooda iyo diintooda ay u hagaagsan tahay, haddana waxaa shirki oo aan sheegno la inkiri karin inay faraha kula jiraanna ay jirto, intay wax ka halaysan yihiin, say wax yihiin, xaggay wax ka noqdeen weeye su-aasha na dhinac taalla. Doctoorkii haddii uu ka ishaaray dhinaca ah, maxaan ku irahdaa, dadkii xaqaa'iqdii diintii oy in badan jaahil ka yihiin oo inay jahligii ka baxaanna ay raadsala yihiin, runtii waxaan ku dari lahaa asbaabaha inay ka mid yihiin sideedaba dadkii maanta waxay u soo jeedaan oo waktigooda iyo xooggooda iyo himadooda dhan ay gelinayaan wixii adduunkooda ku tacalluqay, laakiin arrintii ka asalsaneed oo diintoodii berri ay jannana ku heli lahaayeen naarna kaga badbaadi lahaayeen oo saldhigga u ahayd nolosha in aan loo soo barashadeedii loo soo jeedin, su-aasheedii loo soo jeedin, iska hubsigeedii qofkii bal inuu horta waxaan uu diin ahaan u haysta ma saxba ma wixii lagu badbaadi lahay mase maya, Inuusan usoo jeedin. Waxaad arkaysaa wixii ku tacalluqo danahooda, dadka wax kastay u ogol yihiin.
Danahooda adduunyo macnaha.
Danahooda adduunyo wixii ah wax kastay u ogol yihiin. Qof baa 12 sano maaragtay iskuul dhigana, 7 sano maaragtay jaamacad dhigana, takhasus haddana inuu sii aada raba. Waxa kharash uu ku bixina iyo waxa habeen iyo maalin loo soo jeedo oo dhidid iyo dhacaanka dhammaanaya ma malay karaysid. Waana wax adduunkiisa wax yaroo uu raba inuu maaragtay wax ku qabsado. War diintaadii oo aad ku badbaadi laheed oo wixii lagu abuuray Ilaahayba marka horeba uu ku yiray maaragtay, maxaan ku ihahdaa, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, in waktigaas oo kale in lagu dhumiyo iyadaa astaahisha oo la barto. Doctoorka jahligaas dadkaas ay kaga sugan yihiin uu noo sheegay, bal jahligaas inaad ka baxdo, tan adduunkaba jahligeeda inaad ka baxdo intaasaad ugu tala gashay, diintii jahligeeda inaad ka baxdo ood waxaada hubsato, caqiidadaada iyo tawxiidkaada iyo diintaada aad meel saarato, maxaa kuu diiday? Haddaba waxaan sheegaynaa halkaa marka la marayo culummada, maxaan ku dhaha, caqiidada, kutubta caqiidada ka hadasha gaalnimada marka la sheegayo, meelahay dadka ugu timaado qayb dhan oo kamid ahaa waxaa lagu magacaabaa kufri alicraad. Kufri alicraad oo macnihiisa ay tahay kufriga kaga yimaada dadka kajeesadka, qofkii uusan wixii ihtimaam siinaynin oo dantiisa ka raacanaya, uusan maaragtay maxaan kura juhdi ku bixinaynin. Haddii kufriga qaybaha ugu horeeya ay kutubta ku dhigto kufru alcinaad waljuxuud, qofkii oo wixii oo diidan, diintiiba diidan oo khalad waayo dhahaya oo ka madax adeygaya, qayb dhan hala ogaado oo waxaa jirta la yidhaahda kufru licraad oo ah ka jeesashada qofkii wixii diinta laga rabay oo Ilaahay ka rabay uusan usoo jeedin, uusan ihtimaam siinin. Qur-aankana aad bay ugu badan tahay arrintaa.
Uu ka digaya macnaha.
Waidaa ducuu ila llahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduuna u leeyahay Ilahay. Markii warkaalihi Ilaahay kitaabkiisii halaisku xukumo, diintii halaisku xukumo la yidhaahda, qaar baa iska sii jeesanaya. Alla wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ninka xasuustaydii iyo diintayda qofka ka jeesto wuxuu ku noolaana doonaa adduunka ciriiri. Qofka ka jeesada Ilaahay raxmaanka ah xasuustiisii, Qur'aanka, fahum mucriduun, inta Qur-aanka ku jirta waa tiro badan tahay. Waxaasoo dhan waxaa la leeyahay waxa weeye dadka aan diintii barashadeedii iyo saxashadeedii iyo yoolgaarkeedii, isku hubsigiisii diintiisii qofka aan usoo jeedin oo ayba kulayl iyo qabow midna ku haynin, laakiin danihiisa kale habeen iyo maalin usoo jeedo, qaybtaasoo dhan qayb dhan oo kufriga ka yimaadaa jira oo kufri licraada. Taasna iyadana waa in la ogaada oy saa u caddaata weeye.
Waxaan ku dari lahaa, cafwan doctor, macnaha waxaa dhici karta dad badan inay is yidhaahdaan diintiiba waa barataanba iyadoo kutubo la akhrisanayo meelo badan la joogo, laakiin qadiyadda laga hadlaya qadiyat alasaasiya oo tawxiidkii ah oo caqiidadii ah oo sidii doctoorku ku bilowday muxuu ahaa cibaadadii iyo macnaheedii iyo tawxiidkii iyo macnihiisii oo ah meesha islaamnimadaadaba ay ka bilaabayso oo ka ansaxayso weeye meesha barashada laga rabaa. Laakiin inaad kutub kale akhrisato oo waxyaabo badan dad badan oo wax akhristaa jira, laakiin haddana aysan qadaayaadkaana ay u saxnayn asaasiyaadka, oo qofkan laga yaabo inuu islaamkii meeshii ou islaamnimada ou ka geli lahaa ama wixii ou kaga bixi lahaa uusan kala garanayn. Qadiyadaasaan ku dari lahaa.
Maya, laakiin qodobka doctoorka uu tilmaamayo waa ka gun weyn yahay barasho iyo barasho la'aan. Ummadda waxaad moodaa inayba sarkhaansan yihiinba sideedaba wixii diin ku saabsan inaysanba ugu jirinba, maxaan ku rahdaa, qaamuuskaba ugu jirin. Qofku waa iska soo toosaa, waa iska soo hoydaa, Ilaahay iyo diin iyo mas-uuliyada kuu taal xisaabba uguma jirtaba.
In badan oo ummadda ka mid
Ummad in badan ka mid a macnaha dadka say maanta u badan yihiin. Waana barnaamijka insha Allahu taala aan jeclayna marar dambe aan si fiican u falanqayno. Waa ummaddan khad loo jeexay ay ku arooreen ay ku tageen. Waa maxay? Inaanu Ilaahay noloshooda shaqo ku yeelan. Marka waxaa arkaysaa qofka maanta inuu beriis soo shaqeeyo wuxuu u ogol yahay yani 24-ka saac inuu ku bixiyo uusan seexan. Macnaha waa nin ragoo geesiya, beriiskiisa soo dhacsa layidhaha macnaha. Laakiin inuu war maxaa Ilaahay kaa rabay, maxaa aakhirada isweydiiyo, waxaa la yidhahda markaa ninkii soo hadal qaadinayo dadkii diintu madax martay sida aan ku arkayna hada Hada asaabahu hawas diini, hataa carabta xaggooda ka soo baxda hawas diiniya ku dhacay.
Maxaa janna ku gelaysaa, maxaa naar ku gelaysaa?
Marka runtii arrin aad dhibkeeda u ficlan way maartay.
Yani haddaad adiga diintii aadanba dan ka lahayn oo xisaabtaada markii aad kolkolaaranayso ama isku dib aad xisaabsanayso, isku xiranayso, oo diintuba kuu joogin, yani waxaan xusnayn ay kuu joogto kugu xusnayn, in aad shirki ku dhacayso oo aad gaalnimo imaanayso, wixii Ilaahay kaa reeba ku dhacayso, waa wax maanta la sugayo maartay. Weliba Doctor Carlos wuxuu ka digay qodobka ah jeesadkaasa sidiisaba gaalnimo u ah, sidiisaba gaalnimo, gaalnimona waa keenay. Marka macnaa waa qodobkaas aad u muhiim ah islahay mataqaanaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxyaalahaas dadka ku habsaday oo walaalaha ay ka soo sheekeeyeen, waxaa kaloo soo raaca iyadana in dad badan oo caalam islaamka hadda ku nool ay u haystaan diintii laftigeeda inay tahay wax lagu abtirsado oo la iska dhaxlo, oo saa u fahamsan yihiin, oo sida maaragtay aad aabayaasha ugu abtirsatoo kale, in maadaama ummaddii Nebi Maxamed aad ka mid tahay inay tahay iyadana wax keliya aad ku abtirsato oo halkaas maaragtay aad ka dugsato. Laakiin islaamku saa ma aha. Runtii waxaa weeye islaamku waa dhaqan iyo noloshaada ka muuqda iyo tilmaamo. Maxaa yeele waa sifooyin qofka Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ugu sheegay oo la rabo qofka inay ka muuqato oo la odhan karo qofkaasna waa muslim, maxaa yeele dhaqan islaam baa ka muuqda, kaasna waa gaalo, dhaqan gaalaa ka muuqda. Marka dad badan baa waxay u fahmeen in maadaama ay maaragtay ummaddii Nebi Maxamed ka mid yihiin, qur'aankiina uu dhex yaallo, inay besba intaas keliya uga eg tahay, wax noloshiisa la rabo in laga bedelo inaysan jirin, inay ku dhasheen.
Macnaa islaamku inay ku dhasheen, oo ay dhaxleen.
Haa. Marka Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu noo sheegay dadkii naga horreeyey oo Ilaahay kitaabada u soo dejiyey in markii kitaabkooda ay ka tageen oo dhaqankiisa ay ka tageen in Ilaahay subxaana watacaala loo caddeeyo oo la yidhi sida Ilaahay subxaana watacaala nabigeena isagoo ku halqabsanaya: qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu altawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Inay tahay wixii Ilaahay xaggiisa kaaga yimid, ama ummadda Nebi Maxamed ha noqoto ama ummadihii hore ha noqoteen, waxaa la rabaa Ilaahay diintiisii xaggiisa kaaga timid dhaqankeedii iyo xayaatadii oo lagu maamulo iyo cibaadadii Ilaahay la siiyo, intaa inay kaa muuqataa la rabaa, laakiin arrin dhaqantooye ah inaysan ahayn. Aayad kale Ilahi subxana watacala wuxuu ka leeyahay: fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa. Macnaha kitaabkii bay dhaxleen oo sax aha. Weliba Ilaahay subxana watacala wuxuu ku mahadsan yahay ummadda Nebi Maxamed kitaabkeedii oo sax ah oo Alla u xifdiyey baa dhex yaalla. Laakiin ahlu kitaabkii runtii kitaabkoodii waxyaala badan la xarifay baa ku jiray. Laakiin maanta innaga qur'aankii waxaan dhex yaalla oo saxiix ah oo Ilaahay noo ilaashay, oo la rabaa marka inaan qaadanno oo ku dhaqanno oo nolosheenna lagu maamulo oo lagu maareeyo, saasaa islaamnimo lagu noqonaya. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay waxaan ku badbaadayno inay tahay kitaabkaas qur'aanka iyo sunnadiisa in lagu dhow. Nebiga calayhi salatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: abshiruu, bishaaraysta, fa ina hada alqur'aana tarafuhu biyadi illaahi wa tarafuhu biaydiikum, fatamasakuu bihi lan tahlikuu walan tadiluu bacdahu abada. Kitaabkan xagga Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa, dhinaca Ilaahay baa xaggiisa ka jira, dhinaca kalena idinkaa haysta, marka ku dhagaa la leeyahay. Marka ku dhegashadaas waxaa weeye ma ahan dhaxaltooye maaha. Waxaa la rabaa qof kasta oo mukalaf oo Ilaahay xil saaray maanta jooga inuu Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmo, Ilaahay ictiqaadiyo, ictiqaadka saxa ah oo Ilaahay subxaana watacaala walaalaha ka soo sheekeynay, horena aan uga soo sheekeynay, tawxiid saxa inaad la rumayso, cibaadada inaad Ilaahay subxaana watacaala asaga aad siiso, asaga ila iska leho mudane, noloshaadana iyo xayaatadaadana waxa lagu maamulo oo lagu maareeya inay noqdaan Ilaahay shareecadiisa, Ilaahay diintiisa, ha subxaana watacaala.
Macnaha kitaabkaasaa Ilaahay kugu xiraya subxaana wa tacaala.
Haa. Marka sideedaba wax dhaxaltooye la yidhaahda iyo Nebi Maxamed baan ummaddiisa ka tirsanahay inaysan jirin. Nebigaaba salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo nool oo xayi ah ayuu ummaddii u sheegay, ummaddii Qurayshuu kaga soo bilaabay ilaa uu ku keenay gabadhiisii Faatima binta Rasuulillahi, oo nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyhi: yaa Faatimata bintu Maxamed, saliinii min maali maa shi'ti, maalkayga waxaa rabta iga weydiisu yidhi, laakiin laa ugni canki min Allahi shay, Ilaahay agtiisa wax kaama tarayo. Haddii marka dhaxaltooyo iyo wax la iska dhaxlo iyo abtirsiye wax lagu dheefiyo, Faatima bintu Maxamed baa wax ku dheefi lahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Halkaa marka waxaan ka garanaynaa in la rabo qof kasta oo muslima maalintii aad qaan gaartay oo mukallaf noqotay baa Ilaahay waajibkan ku saaray, oo la rabaa inaad Ilaahay caabuddo oo si saxa u caabuddo, laakiin aadan oranin bes waxaan ka tirsanahay ummaddaasu intaasaa igu filan. Aakhiro saa lagu badbaadi mayo. Dadkana waxaan u sheegaynaa qof walbo maanta fursad baad haysaa, waa nooshahay, war Ilaahay subxaanahu watacaala Maxamed iyo Cali iyo Faarax baa lagu yidhahdaa ku badbaadi mayside, waxaad ku badbaadaysaa Ilaahay kitaabkiisii iyo shareecada islaamka ahayd iyo wixii Alla ku faray inaad ku dhaqanto oo ku noolaato oo saas inaad Ilaahay subxana watacaala kula hortagto.
Waxaan ku dari lahaa arrintaas. Horta waxaa runtii laga hadlay arrimo aad u waaweyn oo ay muuqato in ay soo xirayso mawduucii khatarta ahaa oo asaabicdii tagtay laga hadlay oo ahaa shirkiga.
Arrintaas waxaan rabaa inaan ku daro asbaabaha la sheegay in ay dadka ku bixi karaan. Waa asbaaba runtii aan daraasaynay oo aad yacni u muuqata, oo qof walbana uu ka arkayo ugu yaraan shariixa kamida bulshada inay ku sifowday sifadaas, qaybo kamida inay ku sifoobeen. Waxaa kamida asbaabaha keenay in dadku ay halkan gaaraan oo shirkiyaadkaas khatarta iyagoo ku jiro haddana annahum calaa khayr inay yihiin ay isku haystaan. Sababta waa culummada wey. Culummada ayaa isku haysata in fahamkaas khaldan ay dadkii ay ka haystaan diintii Ilaahay iyo usuushiisii iyo tawxiidkiisii. Culummadaa sabab u ah. Sababto ay tahay culummada way u jeedaan wadcigii waa ku nool yihiin, waaqicii waa u jeedaan, dadku sidaa la sheegay inay ku sugan yihiin waa u jeedaan. Haddana waxaa arkaysaa in dad badan oo ka mid ah ama culummadii qaybo badan oo ka mid ah inayna ka hadlaynin dadkan baahidoodii, inaysan ka hadlaynin. War jahliyaa ku sugan tihiine, diintii waxba kama taqaanaane, tawxiidkii ma haysataane, shirkiyaad ku jirtaane, ka baxa inaysan dhehaynin. Qadiyadda ugu daran taas wey. Haddana in taas la dhahaba iska dhahaba, waxaaba dhici kartaba ninkii yidhaahda in lagu kaco, la yidhaahdo war maya, dadkau rabaa inuu gaalaysiiyo, xaggau rabaa inuu ka rido. War dadkii maanta waxa ugu roon qofka dadku ugu roon waxaa weeye waa qofka waxa hadhow dhibka kuu keenaya kaaga diga. Culummada waxaa la rabaa hadday maantay ay dadka naxariis ay u hayaan, diinta Ilaahay ay garanayaan, oo dadkiina in badan oo kamida diintii ay dhinac marsan yihiin, inay u sheegaan. Walidaalika waxaan arkaynaa inayna maantay waaqiceenna aan ku noolnahay, haddii aan calaa mustawa Somaal aan niraahno ama calaa mustawa maa yusamaa bilcaalam alislaami, caalamulislaami dadka lagu magacaabo, hadday maantay culummadoodu inta kacaan ay diinta sida ay tahay ay dadka ugu sheegi lahaayeen, oo qoladii dhinac marsan diinta, ama ha ahaado nin xaakim ah ama nin maxkuum ah ama nin fardi ah ama ummad dhammaantood, sida ay tahay hadday ugu sheegi lahaayeen, laba unbay mid noqon lahayd. Dadka in ay calaa bayinatin Ilaahay diintiisii ku raacaan oo tawxiidkooda qaataan oo shirki ka fogaadaan oo Allah keliya ay waxidaan oo ka fogaadaan shirkulictiqaad, ay ka fogaadaan shirkulcibaada, oo ay ka fogaadaan shirkulitibaac walxaakimiya ay ka fogaadaan ayaa dhici laheed. Dadna sidiiba dhici jirtay cahdi kastaba inay diidaan oo ay leeyihiin ma qaadanayno. Laakiin maanta in laga hadlo xaqaa'iq alislaam alasaasiya muran ka yimaado, sababta waxaa u ah qolo kale ma laha, jahlina ma ahan, wax kalena ma ahan, sababta waa culummada wey. Marka maanta waxaan dhihi lahaa culammada dadkii muxuu ahaa diinta Ilaahay garanayay oo ummaddaa hor joogtay oo is og, dad badan oo caalim kuu yaqaana oo taqdiir kuu haya in uu jiro oo haddana xaqii dhinac marsan, dembiga qofkaas qaybtiisaa ka qaadanaysa, wixii uu ku dhaco qaybtiisaa ka qaadanaysa. Maxaa yeeley kitmaanulcilmi culammada waa laga hadlay. Waxaan u jeednaa Ilahay kitaabkiisa in dhinac la iska dhigay oo haddana nolol kale sidii hadda la sheegay la samaystay. Afa gayra allahi abtagii xakaman wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasalan ayaa Ilahay leeyahy subxana. Waa wax lala yaabo. War xakam maxaan ka dhiganay? Maxaan ka Ilaahay khayrkiisaan ka dhiganay? Kutub kalaan Ilaahay khayrkiisa kutubtiisii, kitaab aan kitaabkiisii kutub aan ahayn ayaan miiska soo saaran oo muxuu ahaa maaragtay maantay caalamka waxa lagu kala wado waxaa weeye oo caalamulislaamiyaan ka hadlaynaa, dadka muxuu ahaa maanta loo yaqaano, waxaa lagu kala wadaa muxuu ahaa kutub iyo dasaatiir iyo jaardarro Ilaahay wuxuusii kitaabkuu soo dejiyey ka fog. Taas waxaa weeye waa qolada ugu weyn. Qolada kale oo qoladaas naftooda runtii wardadaas gelisay ama dowr ku leh waxaa weeye waa nimanka calmaaniyiinta ah oo ayagu markii horeba yacni in Ilaahay diintiisii subxaanahu watacaala wixii ka soo haray shacaa'ir iyo kelimaad yaryar wixii ka soo haray in nolosha laga saaro, dhinac laga dhigo oo bulshadii saas loo baro oo sidaasaad muslimiin ku tihiin la yidhaahdo, oo ay helaan marka qayb culummadii ka mid ah oo ku saaniday arrintaas.
Ku taageertay macnaha.
Ya.
Ku taageertay.
Ku taageertay.
Ay helaan. Ayaguna waxaa weeye waa qolada labaad oo ismiga iyo jariimada qaybta ugu weyn qaatay naftooda. Marka waxaan dhihi lahay akhiiran uu kusoo gabagabayn lahay, maantay waxaa loo baahan yahay qof walbo oo fursad haysto oo caalim ah oo diinta Ilaahay wax ka fahmay oo tawxiidkii fahmay oo caqiidadii fahmay oo maxaa shirkiga maxuu qaybihiisu maxay yihiin, kufri muxuu yahay fahmay, inuu dadka xaqa u sheego, xaqa inuu dadka u sheego oo uusan maaragtay dadku yay ku nicin, muxuu ahaa dowladdu yayna kaa hor imaanin, qoladaanu yayna ku yaawna isdhihin. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu rilo geliyo oo uusan wax kala fiirin oo aakhiradiisa fiirso oo kitmaanulcilmi inta aayad ka hadashay waxaa weeye Qur'aanka aad bay ugu badan tahay.
Jazaaka Allahu khayran.
Marka inuusan cilmigii qarin oo uu xaqiiqadii sheego. Dadka kalena waxaa laga rabaa oo ummadda maaragtay islaamkii maantay inay isku haysato oo ay ku toosan tahay haysatana, ayagana kitaabka Ilaahay inay bartaan, caqiidadoodii bartaan, tawxiidkii bartaan, shirkiyaadka meelaha uga imaan kara bartaan, khatarta ku soo fool leh hadhow hadday Ilaahay aakhara ay hortagaan Allah subxaanahu watacaala, khatarta ku soo fool leh inay maanta ka digitoonaadaan oo ka tabaabushaystaan.
Jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad baad u tawdiixiseen oo bayaamiseen arrinta meesha taallo. Waxaan leenahay ummadda u tilmaamaynaa jahliga aada uga sugan tihiin qadiyadan diinta Ilahay uga sugan tihiin, cudurdaar ku heli maysaan. Ilaahay diintiisoo cad oo kitaabkiisa oo idin dhex yaallo oo aydnan raadsanin oo aydnan baranin, jahligaana idiin sababay inaad wixii tawxiidkaa garan weysaan, wixii shirkigaa garan weysaan, tawxiidkaa doonan weysaan, shirkigana aad ku dhacdaan, jahligaa cudurdaar idiin noqon maayo. Marka labaadna inaad daysan ahaataan, adduunyadan iska raacataan oo Ilahay idin usoo jeesanin, oo haddii Ilaahay ku ron yahay aad mataqaanaa bariiska uu idinkagala weyn yahay Ilahay ina xiriir la yeelataanne cudurdaar ku heli maysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad soo jeesataan oo Rabbigiina usoo noqotaan, aan laysku maaweelinin beriis tacabkiisa laysku maaweelinin. Beriisku waa dhammaanaya, waan laga dhimanaya, laakiinse waxaan laga noolaanin lagana dhimanaynin oo cadaab ah oo daran oo caro Ilaahay ah oo khatar ah ayaa soo socoto. Waana waxaana dhaqaajinayo inaan qadiyada aan ka hadalno si kastay ahaataba. Maartay waa inaa ogaataan, aabbahay aan ka soo gaaray, reer hebel baan nahay, Soomaali baa nahay, caalamulislaami baa nahay, muslimnimada iga bi'i mayso, waa ku dhashay, iyaduna waxba laguma keenaayo. Islaamku waa diin la aamino, waa mabda' la qaato, nolosha lagu dhaqo, ma aha jinsi ama mataqan wax loo dhasho reer hebel ma aha maarata, ma aha taas, yaan lagu khaldamin. Waa inaad diinta Ilaahay aad doorataan oo mabdahaan u qaadataana loo baahan yahay. Arrinta dambe oo lasoo tilmaamay oon idiin sheegayno, aana jecelna inaan haddii Alla idmo aan waxyaalo badan oo ka cabirno, saan maanta ahaataan oo halkaa loo jeesto, wax laga soo shaqeeye ahaayeen, waxa laga soo shaqeeye ahaayeen in intii rabtay diinta Ilahay inay baabi'iso rabtay oo caalamulislaami kusoo duushay, sida maanta uu yaalla ka dhigtayoo codadkaa cadadkaa kala gogoona macadba goonihiisa loo cunayo ka dhigtay baa idinku tala gashay. Saa usii hurudaan, laydiin sii cuno, laydiin sii maalo, inaad diinta Ilahay ka baxdaan, magacuna ka dugsataan ugu tala gashay. Sidaas baa ku dhaqaaqadeen, ku socoteen. Culummadii idiin birman lahayd qaar badan oo ka mid ahne waxa ku xambaarayba waxay ka gaabsadeen in waxaa loo baahan yahay oo lagu badbaadi lahaa dadkayna u sheegaan. Waa qadiyadda mogtahay diinta dadka in loo sheego waa waajibka caalimka laga rabo ah maarta. Ma ayan sheeginoo meel soke ayay ku mashquuleen diinta siday gaalada noogu suuraysay oo ka dhigeeno oo hadda cilmigeedka baraan salaada iyo soonka iyo tahaaradii intayd ku sheegaan, laakiin tawxiidkan ugu khatarsanaa in la qaato ayan ka hadlaynin maarta. Ama dhinaca kale tan haddana dhibkeeda iyadana kale, nidaamkan oo diintii Ilaahi iyo noloshoo la kala bixiyey oo nolosha laga dhigay mid ku socoto dasaatiir iyo qawaaniin gaala dejisay ay ku socoto, diintana loo soo reebo afartaa erayo ama masaajidii guurkii nikaax loo soo reebay, dhaqanka saas ah oo diintii lagu kala saaray inay shaabad saarno saana islaamnimo ay dhahaan, ay u fatwoodaan oo nidaamka baadilka ku taageeraan, ummaddan ay saa ku hordisiyaan, waa dembi kalo khatarteeda le ma arkaysaa. Oon ugu baaqayno inay macnaha Ilaahay ka cabsadaan oo waxa weeye kitaabka Ilaahay waa cad yahay. Sida Doctor Cabdiraxmaan haddaa sheegayay, magacyo aad bixisaan waxba ku bedelmi maayaan.
Kufri waa kufri, shirki waa shirki, islaam waa islaam, tawxiid waa islaam. Kitaabka Ilahi ku cadiyin, wax mugdi haba yaraatee ku jira ma aha. Ma garatay? Marka in laismadadaaliyo oo ama ha kugu xambaarto dhib aan ka cararaya, ama ha kugu xambaarto siyaalo kaloo ismoodsiisa, ma arkaysa, waxba keeni mayse. Adduunyada Allah iskale, noloshan Allah iskale, aakhire adduunyo waa kala wen yihiin. Hadda waa in lagu talagalaa runtii. Haddii jidka Ilahay laga leexdo, Ilaahay wuxuu qariray oo caddeeyey unbaa la ahaan doonaa, oo waxaasaan moodayay saas ay la tahay wax ahaan doona ma aha. Waxaan Ilahay ka baryaa subxana wa tacaala inuu tawfiiqdan waafajiyo, dad soo noqda oo tawxiidkooda u soo noqdo intay nolol haystaan. Waxaa la yidhahdaa waxaa nasiib leh ninkii dadkii man ictabara bigayrihi, hayrkii ku cibro qaatay, dadkii lumay oo hadda oo Bani Israa'iil oo Ilaahay inooga digay, nabigiisa inooga digay sal alay slam, tubtii nabigu uu sheegaa lagu socdaa. Hadda inta la noolyahay fursaa la haystaa in runtii laga soo noqdo oo xaqii la barto ayaa loo baahan yahay, oo runtii aan laisku madadaalinin magaceeda beentahe laiska dhaadhiciyey. In sha Allahu tacala ila kulan aan mawduucaad kale aan ka hadalno. Halkaasaan caawa ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.